Waa ka Wadani wadankiisimo.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Laascaanood ayaa maanta muujiyey cududooda taageero, waxaana halkaasi kula hadlay mas-uuliyiinta xisbiga oo ugu horeeyo musharaxa Cabdirasaaq Khaliif.
Waxaa runtii maanta aan odhan lahaa oon halqabsi ka dhigan lahaa gabaygii awowgay Cilmi Carab Cabdi ee ahaa: "Lugi faras ma gaadho iyo rakuub tiirsan luquntiiye, lula booci lebigii jirdala loodin kari waa." Dhammaan xildhibaannada golaha wakiilada ee gobolka ka shaanka ee xisbiga Waddani ka sharaxan, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan mahadnaq ballaadhan idinka soo jeedinayaa sidaa aad u muujiseen taageerada uu shacabka ku leeyahay xisbiga isbeddeldoonka ah ee rajada shacabka ee Waddani. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaynu u baahannahay isbeddel. Waynu ognahay dhibka ka jira dalka iyo gobolka oo in badanoo ka mid ah ay sabab u ahayd xukuumadda hadda jirta iyo xisbigeeda iyo golaha ay iyadu aqlabiyaddiisa leedahay. Waxaynu u baahannahay qof kasta oo halkan jooga, deegaan kasta ha ka soo jeedee, marka koowaad inuu u codeeyo xisbiga Waddani xildhibaannadiisa. Qof weliba laba cod buu leeyahay. Labadiisaa cod qof wakiillada ah iyo qof deegaankaabuu ugu codaynayaa. Shakhsi ahaan waxaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiillada. Waxaan rabaa inaan idinku metelo kursiga ugu sarreeya ee deegaankeennu leeyahay ee dalka. Waxaan jeclahay waxii badnaa ee inagaga baaqday inaan baadi doono. Waan hubaa oo kalsooni badan baan ku qabaa inaan dadka shacabkaa codkooda heli doono. Kalsooni badan baan ku qabaa inaan Somalilandna codka 82-ka xildhibaana soo baxana codkooda ka heli doono, inaan noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. 4 maalmood baa inoo hadhay. Wax allo wixii aad soo qabateen haddaynaan maalintaa ku tuntuunsan, waxba ka jiri maayaan.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.